Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxa ugu waaweyn: maxaa xalay ka dhacay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug? Dhimashada iyo dhaawaca dagaalka labada maleeshiya beeleed ku dhex maray tuu gaarsiisan yahay ee ka dhacay xaafadaha Wadajir iyo sidoo kale Garsoor. Warbixintii ugu dambaysa maanta xaaladda waa sidee? Halkay kala joogaan iminka labada maleeshiyo? Galmudug iyo Puntland tallaabooyin ma qaadeen? Warbixin guud oo ku saabsan wixii xala dhacay iyo maanta sida ay xaaladdu tahay ayaan kuusoo gudbin doonaa. Muxuu yahay dagaalka ka dhacay duleedka degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan tuulooyinka Calaag iyo Iji ee dhex maray beelaha Abgaal iyo Xawaadle? Sidaad la socotaan, Ceelbaraf maalmo ka hor waxaa lagu dilay askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Kiiskoodii ayaana lagu soo gabagabay magaalada Beledweyne. Dagaal dhimashay dhaawac geystay oo 2 maalmood oo xiriira ka soconaya Calaag oo hoostaga Ceelbaraf iyo Jalalaqsina u dhexeeya ayaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa. Wararka dibadda: hogaamiyaha Etoobiya Abiy Axmed oo culayskii ugu weynaa kala kulmaya jabhadda Faano iyo ciidankii federaalka Etoobiya nolosha lagu qabqabanayo xilli dagaalo qaran ay ka dhaceen gobolada Goojaam, Gondar iyo Shawa. Warbixinadii ugu dambeeya ayaan eegi doonaa. Iyo kooxda TPLF aba ururka TPLF oo ku dhawaaqay go'aan ay ku qaadaceen shirweynaha doorashada looga hadlayo ee ka dhacaya dalka Etoobiya, iyo sidoo kale Debretsion Gebremichael oo gaashaanka u daruuray rabitaanka Abiy. Afartan qodob ayaan ku faahfaahi doonaa ee arrimaha Soomaaliya iyo arrimaha Etoobiya ku saabsan. Taariikhdu waa 19-ka bisha January 2025, Axad. Qodobkeena koowaad ayaan ku bilaabayaa, soo dhawaada. Xalay maxaa ka dhacay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug? Muxuuse yahay dagaalka furumaha gobolka Mudug ka socday, gaar ahaan dhinaca galbeedka loo soo minguuriyey caasimadii gobolka Mudug ee Gaalkacyo? Haddaba daawadayaal, magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, xalay waxaa ka dhacay dagaal laysku fara saaray oo weliba ay dhimasho iyo dhaawac fara badan ay ka dhasheen. Ilaa lix ruux ayay gaaraysaa dhimashadu oo labadii dhinac ee xalay ku dagaalamay fiidkii magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Saad la socotaan, deegaano ka tirsan gobolka Mudug, gaar ahaan deegaanada galbeedka, waxaa muddooyinkan dagaalo xoogan ay ku dhex marayeen beelaha wada degan halkaas ee Sacad iyo Leelkase, wada deganna magaalada Gaalkacyo, sidoo kale galbeedkana wada degan, maadaama dhulkan lagu dagaalamayo uu ahaa dhul tuulooyin iyo dhul reer guuraagu ay degan yihiin. Arrinta la yaab kale ayaase ah in xalay maqribadii lagu war helay kooxa hubaysan oo isku rasaasaynaya bartamaha xaafadaha Wadajir iyo sidoo kale Garsoor oo ka tirsan magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Fiidnimadii hore ayaa xarunta gobolka Mudug ee Gaalkacyo waxaa ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed oo hubaysan. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii gaari ay saarnaayeen maleeshiyaad magaalada uu soo galay salaadii maqrib kadib, kuwaas oo weerar toosa ku qaaday suuqa Wadajir ee dhanka Galmudug xiga. Labada beelood ee Leelkase iyo Sacad oo horay dagaallo ugu dhex mareen galbeedka gobolka Mudug ayaana sidoo kale deris ku ah isla magaalada Gaalkacyo, taasoo keentay in colaadan gudaha magaalada ay soo gasho, laysku fara saaro. Gaari hubaysan oo beel ka mid a kuwa degan dhinaca Puntland ee gobolka Mudugna ay saaran yihiin ayaa soo gala xaafadda Wadajir oo dhinaca Galmudug soo xigta. Halkaas ayaana ka bilaabatay rasaasta tooska ah. Goobta dagaalku ka bilowda ayaana waxaa ku sugnaa ciidamo kale oo fariinta ku saabsan in weerar uu kusoo wajahan yahay haaye dabadeedse isku diyaariyey isla xaafadda Wadajir oo ka tirsan magaalada Gaalkacyo. Goobjoogayaal ayaa Suldaanka TV u sheegay in dagaalkan lagu dilo ugu yaraan lix ruux oo shacab ah, iyadoo ay jiraan dhaawacyo badan oo soo gaaray dadka ku sugnaa goobta. Rasaas culus oo ay ku jirto midda baasuuka ayaana la isweydaarsaday intii uu dagaalku socday. Khasaaraha ayaana la leeyahay in uu intaasi ka badan karo, sida ay u sheegeen Suldaanka TV goobjoogayaashu, maadaama dhaawacyo culus ay jiraan. Waxaana weli xaafadaha Wadajir iyo Garsoor isku hor fadhiya labadii maleeshiya beeleed ee ku dagaalamay halkaas. Waxaana jira warar xoogan oo sheegaya in mar kale laysku soo laaban karo, wallow ee dadka shacabka, waxgaradka, indheergaradka iyo maamulka degmadu ay ku soo baxeen, kala qaadeen labada maleeshiyo oo ishor fadhiyey, balse waxaa laleeyahay waxaa suurtagala in laysku soo laaban karo. Ma jiro War ka soo baxay labada maamul ee Galmudug iyo Puntland, wallow labada yacni maamulka degmadu ay isxilqaameen oo ay ku soo baxeen dagaalka ee labada dhinac ka tirsan. Dagaalkan ayaa saameyn togan iyo mid tabanba ku yeeshay amniga magaalada Gaalkacyo, iyadoo laga cabsi qabo in colaadda ay markaasi sii kororto haddii aan si deg dega loo xallin khilaafka u dhexeeya dhinacyada ku dagaalamay. Ee maamulka gobolka Mudug iyo midka waxgaradka deegaanka ayaana ku baaqay in la joojiyo dagaalkan oo lagu xaliyo khilaafkan wadahadal iyo wadar ogol, dabcan aan caano laga dhamayn, natiijana aan markaasi laga dhaxli doonin dagaal beeleed oo la og yahay wixii horey uga dhacay Gaalkacyo xilliyo kala duwan oo gobolka Mudug ka tirsan, xilliyadaas oo dagaalo qaraar ay ka dhaceen, kumanaan wiilna ay ku dhinteen, kumanaan caruurna ay ku agoontoobeen. Isla dagaalada qabiilka ayaan weli ku guda jirnaa, daawadayaal. Bal Hirshabeellena aynu eegno. Haddii aan Galmudug iyo Puntland ka soo sheekeynay, Hirshabeelle markaan eegno, daawadayaal, waxaa la leeyahay deegaanka lagu magacaabo Calaag oo ka tirsan gobolka Hiiraan, waa gobolka Shabeellada Dhexe weeyaan, cafwan, ayuu ka tirsan yahay Calaag. Dagaal qaraar ayaa ka dhacay isagana. Dagaalkaas qaraar ee ka dhacay deegaanka Calaag ayaa u dhexeeyey isla laba maleeshiya beeleed oo ka tirsan beelaha Abgaal iyo Xawaadle. Waxaa la leeyahay dagaalkaas ayaa daba socda askartii lagu dilay, sida warbixintu sheegayso, degmada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wallow dagaalka Calaag muddo uu soo jiray, inta ogaalkayga baan la socdo, kana horreeyay dagaalada askarta lagu dilay Ceelbaraf, laakiin dhul daaqsimeed aba dhul beereed ayaa la isku haystaa. Waxaana lasoo warinayaa inay jiraan khasaaro soo kala gaaray labada dhinac ee ku dagaalamay, isla sida warbixintu sheegayso, ee deegaanka Calaag. Waxaana lasoo warinayaa dhimashada iyo dhaawacu inay fara badan yihiin. Xiriir aan la sameynay mas-uuliyiinta degmooyinka Jalalaqsi iyo Ceelbaraf waxay noo xaqiijiyeen qaarkood in dagaalkan uu ka qarxay ee halkaas shalay gelinkii hore, kuna socda deegaanka Calaag, taasoo laga sheegay inay jiraan khasaare dhimasho iyo dhaawaca oo soo kala gaaray labada maleeshiya beeleed ee ku dagaalamaya isla Calaag. Saad la socotaan ee daawadayaal, waxaa la leeyahay dagaalkan ayaa isaguna u muuqanaya mid weli aan xal rasmiya laga gaarin oo xabajoojina, taas ayaana ka dhigan in la filo karo in dagaalku uu soo rogaal celiyo, deegaano kalena uu u gudbo ka markaasi gudaweyn Calaag iyo deegaanada kale, sida ay hadda muujinayaan wararka soo baxaya. Intaas waa dagaalada qabiilka iyo gudaha Soomaaliya waxaa ka soconaya. Bal dhankaas iyo Etoobiya ayaan eegaynaa. Goordhow waxaan eegi doonaa xisbiga TPLF-ka lagu magacaabo Debretsion uu hogaaminayo, go-aan ay ku dhawaaqeen iyo warbixin ay soo saareen ayaan eegi doonaa. Hogaamiyaha Etoobiya ciidankii federaalka oo u diray gobolka Amxaarada. Saad la socotaan, gobolka Amxaaradu xaaladiisu waa allow sahal amuuraha, ma sahlana, mana la dhayalsan karo, sababtay ta lagama sheekay karo tacshiiradda iyo darxumada ka jirta gobolka Amxaarada. Waxaan saas u leeyahay, daawadayaal, wararkii ugu dambe aynu helnay ayaa waxay muujinayaan in askartii federaalka loo diro gobolkan ay isdhiibayaan, dabeedna u gacan galayaan jabhadda Fano, iyagoo hubkana lagala wareegayo, dabadeedna xabsi loo dhaadhicinayo. Maxaa dhacay saacadihii ugu dambeeyey? Haddaba goosgooska dagaalka intaan aadin, waxaa la leeyahay 11 askari oo ka tirsan ciidanka federaalka Etoobiya ayaa gacanta u galay jabhadda Fano gobolka Gonda lagu magacaabo, oo ka tirsan gobolada ugu waaweyn oo dagaaladu ay ka dhaceen muddooyinkan ay ka soconayeen. 11-kan askari ayaa hubkii iyo gaadiidkii ay wateen iyo macaltaliyahoodii u gacan galay jabhadda Fano. Sababtana waxaa lagu sheegay wadahadal muddo u socda inuu jiro sargaalka hogaaminaya guuto ciidan ku dhow oo yacni ciidan 11 askari idhahde oo yacni sida xogtu sheegay ka goostay ciidanka federaalka. Dhinaca kale, ciidamada Faano ayaa weerar gaadmo ah ku qaaday kontaroolka ciidamada maamulka ee deegaanka lagu magacaabo ee Yenej, iyagoo sidoo kale laba askari ku qabtay nolosha isla degmadan lagu magacaabo Makaahiil, ee waana bariga gobolka Gojaam oo ka tirsan isla gobolka Amxaarada. Waana 17-kii bishan oo ku beegneed shalay, waa aan idhaahdo shalay maalintii ka horeysay, dagaalyahanada Fano ayaana weerar kidisa ku qaaday deegaankan oo u dhow magaalada markaasi, iyadoo bar kontarool ku bartilmaameysadeen, sida warbixintu sheegayso.
Weerar istaraatiiji oo loogu talagalay, sida xogtu sheegayso, yacni loo qorshaan sidii loogu talagalay. Weerarkan gaadmada oo dhacay galab xilli galabgaaba qorax dhaca waxaa ka dhashay rasaas ee leesweydaarsada. Kadib laba askari ayaa bilowgii looga tuuray oo dagaalka looga dilay, iyadoo dagaalyahanada Fano ay u suurtogeli weyday in markii dambe ay ka saaraan ciidanka maamulkan oo fariisimo ka samaystay deegaankan. Ayaana wararku waxay sheegayaan in guutada lagu magacaabo Bele ee Fano ay xaqiijiyeen in khasaare kala duwan uu ka dhashay kana soo gaaray iyaga xitaa qudhooda, oo maamulka laba askari oo laga dilay ka sokow jabhadda Faanana hal askari ayaa laga dilay, sida lagu sheegay warbixintii ugu dambeysay kasoo baxaysa deegaankan. Isla wararkaas warar kale u dhow, sida ay xaqiijinayaan warbixinadii ugu dambeeyey ee hadda suldaanku uu helaya maanta abasaaka, waxa ay muujinayaan in lix ka mid a ilaalada ciidanka ENDF ee generaal ka goos waa generaal ka soo goostay Fano oo saanad military ku sitay magaalada lagu magacaabo waa markaasi magaalada lagu magacaabo ee Wagadheeya ee degmada markaasi Simaada ee South Gondar abagal markaasi koonfurta gobolka Gondar ee markaasi maamulka Amxaarada. Waxaa leeyahay lix ilaalo u ah oo loo qoondeeyey generaalkan ciidanka hogaaminaya ayaa u goostay dagaalyahanada Fano dhinac kale weeyaan ee ku sugnaa magaalada lagu magacaabo ee Wegandheeya, iyadoo sidoo kale wata saanad ciidan oo ay la soo goosteen iyo hubkoodii iyo gaadiidkoodii. Goosashadan oo ay ku lug lahaayeen generaalkan ee tafaasiisha dhanka ammaanka ah waxa ay xaqiijinayaan abay muujinaysaa in si weyn ay u lumiyeen kalsoonidii ka dhex jirtay madaxda sare iyo ciidamada dowladda Itoobiya. Colaadda daba dheeraatay iyo guud ahaan daalka ka dhex jiray askarta maamulka Abiy ayaana sii kordhaya goosashada, iyo sidoo kale qaar badan oo ka mid a ee ayaana doortaa laleeyahay inay tagaan kana tagaan xilalka, xitaa iyagoo awooday inay xilalkooda difaacdaan. Hagaag, isla wararkaas bal TPLF maxay sameeyeen? TPLF ayaa diiday waktiga kama dambaysta ah ee shirweynaha guud, wuxuuna ku eedeeyey hogaamiye Debretsion Gebremichael dowladda federaalka Itoobiya inay caqabad ku tahay hirgelinta heshiiskii Pretoria ee lagu ballamay, taasoo ku sheegay inuu ahaa heshiis khiyaano oo lagu shirqoolayay maamulka Tigreega. Golaha dhexe ee xisbiga Tigreega ee markaasi ee People Liberation Front, TPLF, ee uu hogaamiyo Debretsion Gebremichael ayaa ku dhawaaqay inay diideen inay u hoggaansamaan guddiga doorashooyinka qaranka ee Itoobiya ee markaasi bishana soo aadana Febraayo ee 10-keeda waktiga kama dambaysta ah ee qabashada shirweynaha guud ee xisbiga. War-saxaafadeed ay kooxda TPLF soo saartay shalay oo taariikhdu ay ku beegneed 18-ka, waa daraad oo taariikhdu ku beegneed 17-ka ee bishan January, ee ayay TPLF ku sheegeen inaysan aqbali doonin go-aanka halka dhinac ee guddiga doorashooyinka qaranka Itoobiya ay soo saareen, kaasooy ku sheegeen inay iska baryeeleen kana qaybgeli doonin haba yaraateen. Ururka Tigreega ee u diiwaan geliyey xaalado gaar ah bishii Agoosto 9-keedii 2024-kii ayaa xisbigu u igmaday in uu qabto shirweynaha guud ee xisbiga muddada loo cayimay, iyagoo sidoo kale tix raacaya xeerkii horey loo soo saaray. Guddiguna waxa ay ka digeen in xisbigu uu hogaami waayo ay keeni doonto in markaasi waa xisbiga u hogaansami waayo inay keeni doonto in la qaato tallaabooyin sharciga waafaqsan, iyagoo ka jawaabaya golaha dhexe ee TPLF, wuxuuna ugu baaqay inay xoogga saarayaan sii waditaanka dadaalada lagu xalinayo khilaafaadka, iyadoo sidoo kale loo marayo wadahadal siyaasadeed halkii ay kusoo rogi lahaayeen waqti kama dambaysa. Intaan ayaa ugu waaweyn qaybtan, daawadayaal. Qaybaha dambena warbixino kale ayaan kusoo gudbin doonaa iyo safarkii Axmedoobe waxay kusoo kordhay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Inala jooga.